Koobka Qaramada Afrika ee 2025 oo lagu qaban doono Morocco, sidoo kalena bilaaban doona 21-ka bisha Diseembar ee 2025 ilaa iyo 18-ka Janaayo 2026, ayaa sababi doona maqnaansho badan oo ciyaartoy ah oo ka imaanaya kooxo waaweyn oo ka dhisan horyaalada Yurub, maadaama tartanku uu ku beegan yahay fasaxa jiilaalka ama waqtiga ugu mashquulka badan ee jadwalka. Kooxo badan ayaa halis ugu jira inay waayaan ciyaartoy muhiim u ah. Sanadkan, xiddigo badan ayaa lagu casuumi doonaa xulka qarankooda, taasi oo keeni doonta inay seegaan kulamo muhiim ah. Horyaalka xiisaha badan ee Premier League ayaa waxaa ka maqnaan doona ciyaartoy dhowr ah oo uu ka mid yahay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Mo Salah iyo sidoo kale ciyaartoy badan. Balse kooxda kubadda cagta ee Sunderland oo haatan ku jirta kaalinka afraad Premier League waa kooxda ugu saameynta badan ee gaari doonto, sida ay sheegeen saadaaliyayaasha. Toddoba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxdaasi ayaa la filan karaa in ay aadaan waajibaadka xulkooda, sidoo kalena ay ka qayb galaan koobkan xiisaha badan. Dhinaca kalena, naadiga lagu magacaabo Wolverhampton ayaa sidoo kale si weyn saameyn ugu yeelan doona Koobka Qaramada Afrika, maadaama shan ciyaaryahan oo kooxdaasi ka tirsan ay aadi doonaan. Crystal Palace-na waxay waayi doonaan garabka reer Senegal ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaila Sarr oo dhaliyay 8 gool tartamadoo idil. Saddex ciyaaryahan oo kalena shaki ayay ku jiraan maadaama ay dhaawac la tacaalayaan. Dhinaca kalena, kooxaha kale ee ciyaartoyda ay ka tagi karaan waxaa ka mid ah naadiga lagu magacaabo Everton, iyaduna waxaa la filin karaa in laba ciyaaryahan oo ka tagi doonaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo kaalinka sideedaad ka joogto kala sarreynta horyaalka xiisaha badan ee Premier League waxay waayi doonaan hal ciyaaryahan oo AFCON ciyaari doono, balse waa mid ka mid ah xiddigaha ugu waaweyn taariikhda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Mo Salah. 5 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkani, waxaana loo filayaa inuu aadi doono xulkiisa qaranka ee Masar. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay lumi doonaan laba ciyaaryahan, balse labaduba si kooban ayay u ciyaareen xilli ciyaareedkani sababo dhaawac awgeeda. Weeraryahanka reer Masar, ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Marmoush, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri ayaa iyaguna aadi doona xulkooda. Dhinaca kale, Man U iyagu waxay waayi doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo iyo sidoo kale wiil ku dhashay dalkaasi Ivory Coast Amad Diallo iyo ciyaaryahanka kasoo jeeda Morocco ee lagu magacaabo Mazraoui. Tottenham iyaguna waxaa la filayaa inay waayi doonaan laba ciyaaryahan, kuwaasi oo kala ah Pape Sarr iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Bissouma, kaasi oo u dhashay waddanka Mali. Sunderland iyo sidoo kale Wolves waa kuwa ugu badan ee ciyaartoy waayi doono, halka kooxaha Arsenal, Chelsea, Leeds iyaguna aysan ciyaartoy ka aadi doonin tartanka AFCON 2025. Saameynta waxay noqon doontaa mid aad u weyn, kooxaha Ingiriiska ayaana khasaare ku noqon doono inay ka taxadiraan xilli aad u adag oo ay jiraan maqnaansho dheer. Guud ahaan, ciyaartoyda loo xusho AFCON 2025 ee Morocco waxay seegi karaan ilaa iyo lix kulan ama xitaa toddoba kulan oo Premier League ah iyo sidoo kale kulamada FA Cup-ka, Carabao Cup-ka haddii ay gaaraan fiinaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.